Socdo waayo, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay.
Annaku wax weyn baanu dareemaynaa. Waxaan ka imid anu Hargeysa.
Halkan waxaan xalay ka sheegnay in uu rabo xildhibaan Barkhad Batuun oo lahayb ah wasiiradii dhimatay, wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, inuu doonayo inuu ka qayb galo aaskeeda, laakiin waa loo diiday, muuna aadin, waana laga reebay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay boqorka beesha Gabooyo ayaa ka qayb galay aaska Khadiija Diiriye. Intaa inaan faahfaahiyaan rabaa, laakiin intaanan u gelin, bal wax yar ila daawada curadkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadlay aaska hooyadii.
Meel loo wada socdo waayo, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaam iyo Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed.
Geerida maanta inagu timid ee Soomaalida ku timid, khaas ahaan annaku wax weyn baanu dareemaynaa. Waxaan ka imid anu Hargeysa, Khadiijana.
Waa daawateen baan u malaynayaa hadalka wiilka. Wiilku wuxuu kafaalo qaaday oo uu ballan qaaday inuu kafaalo qaadayo cunugii yaraa ee maama Khadiijo ay haysatay ee ay ballanka ku qaaday inay kafaalo qaadayso. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa hadalka wiilka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan u gelaynaa sababta ka baajisay xildhibaan Barkhad Batuun oo aad u murugeysnaa, saaxiib dhowna la ahaa maama Khadiija, isku reerna ay ahaayeen. Sababta uga baaqday aaska Khadiijo Maxamed Diiriye inuu ka qayb galo ayaan isdul taagaynaa. Sababta aaska ka baajisay, waxaanu ognahay xildhibaan Barkhad Batuun waa nin aaminsan Somalilandarnimada, waa ninay dhiiggiisu, yani DNA-giisa ayay Somalilandarnimadu ku seefgaraysan tahay oy ku qoran tahay. Waa ninkaas samafalaha ah ee dadka carruurta yaryar ee derbijiifyada ah ee ciyaalkoolada ah ciid kasta arhad bixiya, dadka yacni danleyda ana aad buu u taageeraa, sidii maama Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale ayuu isna aad u taageeraa. Waa xildhibaan qiimi badan, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan odhan karaa waa xildhibaanka keliya ee maanta laga dilo xildhibaanada Somaliland. Runtii markaan dhab ka hadlayno wey, annagoo kama hadlayno waa reer iyo waa 0.5 iyo markii laga tago oo tii Ilaahay iyo loo laabto karti iyo dadnimo, wiil maanta ka karti badan baarlamaanka laanta kuma jiro xildhibaan Barkhad Batuun. Marka xildhibaanku maadaama uu rabay inuu ka qayb galo aaska wasiirad Khadiija oo ay isku reer yihiin, iskuna fiicnaayeen, siyaasaddana ka taageeri jirto, waayo xildhibaan Barkhad Batuun waxaanu ognahay inuu ka mid yahay dadka laga tirada badan yahay ee la quursado ee ku dhaqan geyiga Somaliland inuu ka mid yahay ayaanu ognahay. Marka wasiiraddu waxay ka taageeri jirtay xildhibaanka intuusan baarlamaanka noqonin. Markii uu ku dhawaaqay inuu rabo inuu baarlamaanka Somaliland ku biiro, dhaqaalihii uu ku kaambeyn gareynayey iyo dhaqaalihii uu siyaasadda ku galay waxbay ka bixisay oo yacni way taageertay, dhaqaalay ku taageertay, uu ku ololeysay ayay ku taageertay. Si ka isku reerna way ahaayeen, saaxiibana way ahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu rabay inuu ka qayb galo aaska, laakiin dee muxuu ka qayb galaa? Balaayaa lugaha u gashay. Muuse Biixi meeluu joogo miyaa wax laga qaban karaa? Ma aragteen boqorkii Habar Jeclo Buurmadow? Yaa arkay? Yaa maqan? Kii kale imise nin baa maqan? Boqorkii muxuu ahaa Gababiirse ama Samaroon ma aragteen? Cabdirashiid, boqor Cabdirashiid Cabdirooble ayaan hore waa tii uu bahdilay. Sidoo kale suldaanka ama ugaaska beesha Gabooyo, muxuu ugaaska xildhibaan Barkhad Batuun, markii dhaqanka Somaliland uu Muuse Biixi la shiraayey, waa tii loo diiday hoolkii shirka uu ka socday inuu soo galo, iyadoo la quursanayo. Yacni reer dhan buu boqor u yahay xildhibaan Barkhad Batuun, boqorkiisuu ahaa, waa loo diiday. Waxaa la yidhi midgaan baa tahay, ma astaahishid inaad dhex timaado ugaasyada, inaad la fadhiisato ma astaahishide, bannaanka naga joog baa lagu yidhi. Marka ninka noocaasa Muuse Biixi, ninka maanta ka taliya Somaliland waa ninka noocaas, waa ninka Somaliland kala diray. Marka Barkhad Batuun waa loo hanjabay, waana loo diiday inuu ka qayb galo oo magaalada Muqdisho uu soo duulo. Waa laga hor istaagay, waa laga hor istaagay. Sababta looga hor istaagay maxay tahay? Waa nin laangaab ah, waa Gabooyo, waa quursi la quursanayo wey. Imise nin oo midnimada Soomaaliya aaminsan ayaa Hargeysa ku noolay? Ismaaciil Hurre Buubaa baa ku noolaa, laba jeer wasiirka arrimaha dibadda soo noqday. Ilaah ha u naxariisto, qabriga ha u nuuri, maanta iga hooseeyaay. Ina Maxamed Cabdiqaali baa ka mid, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdulla Caligaas ninka u ahaa, ina Cumar Cabdiqaali, Maxamed Cumar Cabdiqaali, Doctor Ducaale Beyla ka mid ah. Giddi raggaas midnimada Soomaaliya ka shaqaynayay Hargeysay wada joogaan. Meel ay ku weydiisteen Somaliland ama madaxdeeda in la cafiyo oo ay midnimadii Soomaaliya ka tanaasuleen ilaa hadda lama arag. Meel yacni madal ay ka sheegeen in ay koonfurta Soomaaliya fashilantay, aan waxba laga qaybsan karin, midnimadii iyo Soomaaliweynta ay aaminsanaayeen Mowqafka iyo mabda'a inay ka tanaasuleen ragga aan soo sheegay rag kale iyo rag kaloo fara badan oo aan halmaamay oo maanta Hargeysa ku raaxaysanaya, meel ay kaga tanaasuleen Soomaali weyn ma jirto. Waxoo sidaa ay tahayna Hargeysi wada joogaan, lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay kasoo qaateen ayay Hargeysa guryo kaga dhiseen. Marka miskiinka yar ee islaanta eedadii ee geeriyootay rabay inuu aaskeeda ka qayb galo oo carruurteeda usoo tacsiyeeyo, sababta loo hor istaagay maxay tahay? Sababta loo hor istaagay ma aha inuu Soomaali weyn Barkhad Batuun aaminsan yahay, ee waxa weeye gabooyaa tahay, midgaan baa tahay, ma duuli kartid, ma duuli kartid. Yacni awoodda fasaxday Ducaale Beyle inuu Somaliland ku noolaaday ina Cabdiqaalib iyo raggaan soo sheegay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa, maalin dhow waxaad arki doontaan Mahdi Guuleed Hargeysa jooga isagoon cidna cafis weydiisanin, Soomaali weyn waan ka tanaasuleen aan odhanin ayaad ku arki doontaan. Marka xildhibaan Barkhad Batuun, Soomaalida waxay ku mahmahdaa miskiin ba miska la fuulo leh. Waa miskiin dee, reer laangaaba oo la liido oo la qursado oo ugaaskoodii shirki dhaqanka laga celiyey ayuu ka dhashay. Sidaa darteed baa loogu diiday magaalada Xamar inuu aado. Uma cudurdaarayna Muuse Biixiyo tiimkiisa, tiimkan SNM inaan u cudurdaarahay iga sugina. Waxaan ugu cudurdaaraynin Somalilandarnimadu waxay qabataa gabooyada, dadka yaryar, samaroonka, muxuu ahaaye, midgaha iyo dadkan Somaliland ku nool, Oramada, waxaasay qabataa. Laakiin ninka laandheeraha beesha reer Xajisa ka dhashay hadda isagoo waxa weeye wasiirka maaliyadda, hadda hadduu tago Hargeysa lama xidhi karo. Cabdi Xaashi hadda Hargeysa uu ka degi karaa, run baan idiin sheegayaa. Yacni lama xidhi karo, laakiin waxay ilaalinayaan wixii lalahaa Somaliland way go'day, waa maamul goboleed Soomaaliya ka madax bannaan lalahaa, wixii unbaa laga baqayaa inay ceebeeyaan mooyaane maamul goboleedkan go'ay ee baraankiga ah kama baqayaan. Laakiin hoostay iska og yihiinoo war hana fashilin oo Hargeysaha nagu imaanin bay isdhahaan. Habeen way iswacan giddi Muusa soo wada wacay, wuxuu leeyahay war markay damcaan Hargeysa yimaadaan, war hana ceebeynina, dadka been baan u sheegnaaye in yacni aad cadow noo tihiin oo aydan Hargeysa imaan karin, waxaasaan dadka maalinka ugu sheekaynaaye. Habeenkii waa la iswacaya, la sheekaysanaya, war nimada Hargeysaha kasoo degin. Xilka markay dhammaystaanna dee waata ay kasoo degayaan, laakiin inta uu xasaanada hayo waa la sasabaa ninka Isaaqa ee wax xasaanada uu leeyahay male, ilaan waa nin laangaaba moogta. Soomaali ayaan daradaas ayaa haysata, ayaan darada ayaa haysata. Culimada Soomaaliyeedna wax ka hadlaya male, culimada laftooda afkay ka sheegaane aan yara kaftamiye. Ilaa hadda carwakaasi nin sheekh oo caana oo gabar gabayo ama midgaan guursa ama yaxara ii sheeg, ma jiro. Laakiin waxay ku leeyihiin Ilaahay dadka waa simay, waa sidan, waa sidan. Laakiin carwakaasi nin culimo oo la yaqaano oo Soomaaliyeed oo gabar jareera ama 0.5 qaba ii sheega, nin caanaan ka hadlaya brava, nin meelaha iska fadhiya kama hadlayo oo yacni xadiidkaa ku dhaqmay ii keena, ma jirto. Inaan culimada ka hadla ma raba, laakiin xoogaa topiga iga galay. Marka culimada laftooda waxaa la rabay in arrintan 0.5-ka ama qursiga say usoo ciribtiranto inay dadka tusaale u noqdaanoo nin culimo gabar jareera ama tuniya ama gabayaha qabo in la arkaa la rabay oo caanadee oo icon oo la yaqaano, ma jirto, ilaa hadda ma dhicin. Marka yacni Barkhad Batuun waxaa ciilay oo ka reebay inuu ka qayb galo aaskii eedadii Khadiijo, waxaa ka reebay gabooyenimaa ka reebtay, Somalilandernimo maaha. Baraankii aan lagugu sheekayn, imisa dowladda federaalka ka soo shaqaysay ayaan korkaaga ku akriyo Hargeysa guryo kule oo haddadan joogaan. Imise reer Somaliland Al-Shabaab oo koonfur xukumo Hargeysa Burco hadda ku nool inteena waa fasax markay aadaan oon shabaabnimo lagu qabanayn. Ma fahanteen? Marka yacni waxani waa baraanki, xaqiiqadan ka hadlaa. I'm Captain Serious bro, waxba ma qarinayno. Waa midda culimadana gelisay wey inaan xataa xoogaa kaftamin. Marka Barkhad Batuun waxaa ciilay reerka uu yahay baa ciilay. Hadduu ahaan lahaa nin Isaaqa oo dhalada, intuu kasoo qayb gala aaskeeda oo hadalkiisa ka jeediyo oo reerkaa uu tacsiyeeyo, ayuu soo laaban lahaa, ayuu soo laaban lahaa. Ugaaskiisaa la weydiiyey Barkhad Batuun away, markaasuu yidhi howlo shaqo u baaqaday. Waa luuqadda diblomaasiyadda, luuqadda in badan waad maqasheen baan umaleeyaa, madaxweyne ama nin barasaaba meel buu dalxiis u aadayaa ama picnic wax loo yaqaano ama inuu hawo bedelasho. Markaasaa lagu leeyahay madaxweynuhu wuxuu u joogaa jasiiradda Khubrus, howlo shaqo u joogaa. Oo Khubrus howlaha shaqee loo jooga maxay? Waa meel lagu raaxayso, hoteelo baa ka dhisan, Waddan weyn maaha, waddan heshiis laga gelaya maaha. Marka howlo shaqo uu joogaa uma jooge, waqti uu kusoo maskaxda kusoo dejinaya, wuu kusoo hilba cunaya, wuu kusoo baashaalaya. Markaasaa lagu leeyahay madaxweynuhu howlo shaqo ayuu ugu maqan yahay, waajibaad shaqo uu u joogaa jasiiradda Qubrus. Marka waa luuqadii oo kale. Ugaasku wuxuu yidhi howlo shaqo u baaqday, howlo shaqo umuu baaqanine, waa la baajiyey, waa lagu khasbay. Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka in la isliido ma fiicno, in la isliido ma fiicnee. Somaliland way burburtay, waana lagu kala tegey. Marka Muuse Biixi inuu maanta xildhibaanka Soomaalinimadu ku weyn tahay, ahna xildhibaanka ugu karti badan golaha wakiilada ee Somaliland, inuu maanta hor istaaga ma ahayn. Tan iyadaaba iska tagtayba, Dhulbahanta jilbaha dhulka ugu dhuftay. Inta dambena waxaa israacin doono Awdal State iyo Garxajis baa israacin doono oo birayn doono. Marka in dadka la lugooyo ma aha. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.